الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول سبحانه وتعالى: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلطت به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها. Baryahan waxaa aada u batay xanuunkii koronihii oo sii zaa'idahaya. Runtii caalamkii oo dhanna ku fiday. Waxaa isweydiin leh, waxani waa awood Ilaahay, maha wax awood bashari. Rabbi subxaanahu watacaala awooddiisuna tusahaya, maxaa yeelay fasaadkii, cisyaankii ayaa batay beri iyo baxarba waa muuqday. Rabbi baa la caasiyey, awaamirtiisii baa la diiday, nawaahidiisii baa la dardaray. Marka Ilaahay inuu awooddiisi uu dad tusahayo yaa wax shaki ku jira ma aha. Maxaa yeelay gaaladii yacnii heer ay gaareen inay yiraahdaan yaa nin nin waxa ka raadsho, haweeney haweeney maaragtay ha ka xaajo gudato, ma garatay? Ilmihii iskaba dhaafee, ilmihii yaryaraayo 3 jirka ahaa ayaa hala bara ayaa la leeyahay, yaa wiil yaa inuu wiil ku kaaftoomi karo, hadduu doono gabar noqon karo. Yani acmaashaasayti ee foosha xun yaa shaydaan baa u qurxinaya. Wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluuna, Ilaahay yiri. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala yaa makhluuqiisan bini aadanka wuxuu u abuurtay cibaado u abuurtay. In maanta wadadiisa laga leexiyo Ilaahay raalli kama aha, Rabbi raalli kama aha. Shaydaanna yaa wadadaasuu fadhiyaa, ma taagna, ma hurdahayo, habeen iyo maalin halkaasuu fadhiyaa inuu ummadda uu ka leexiyo wadada. Marka maxaa ratib mahaya? Marka waxaa ka ratib mahaya Ilaahay inuu awoodiisa subxaanahu watacaala yaa Ilaahay inuu tuso. Dulmigii baa batay, beentii baa badatay, dilkii baa batay, dhacii baa batay, xaqiraadii baa badatay. Hadee waxaasita marka in adduunyadan oo taagteeda gaaban, aan cimrigeeda uusan meel gaarsiisnayn, in wax la moodo, in wax la moodo. Rabbi subxaanahu watacaala haddee gaalada dadka maanta ku dhex nool baa garanahaya inay dariiqyada maaragtay nin iyo naag la wada taagan yaho, afka afka la isugu jiro. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in la war hala kala fogaado, yaan la istaaban, yaan la isu dhowaanin, yaan la is urinin, yaan la iswaxaynin. Bal fiiri siduu Ilaahay subxaanahu watacaala yaa u kala fogeeyey. Jaanibkii muslimiinta ayagana yaa waxa weeye dulmiga isu geysanahayaan, dhaca la isu geysanahayo, dilka la isu geysanahayo, beenta la isu sheegahayo, khiyaanadii iyo maaragtay waxaasoo dhan. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana watacaala in loo noqdo, in Ilaahay gonda la qabsado, in Ilaahay loo towbo keeno, in istikfaarta la badiyo, in dulmiga faraha lagala baxo, beenta faraha lagala baxo, khiyaanada faraha laga baxo, xaqiraada faraha lagala baxo. Ma garatay? Daawada halkaasay ka imaani. Maanta waxaa la raadinayaa daawo, cirbiday sameeyeen, hala isduro. War cidbir yaroo jararaq lagugu siiyey, waxaweye fayruska laftiisii baa lagugu durhayaa. Fayruska laftiisi si jirka difaaca uu Ilaahay u sameeyey uu u kaco. Marka Waxaa maanta haddaan muslimiinnaha u baahannaha inaan Ilaahay godna qabsano oon towbo keenno. Ama waxa maanta musiibada, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ina leeyahay: "Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Ya masaa'ib idinma asiibo ya ilaa wixii aada gacantiina ku kasbataan, in badanna waa laydinka cafiyey aw Rabbi subxaanahu watacaala yaa inoo leeyahay. Idan nabigeena wuxuu yihi xadiis saxiixa: "Waladii nafsii biyadih, maa yusiibu almu'min min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xusnin ila kafara Allahu canhu biha min khataayaahu xataa shawkatun yushaaku bih." Qofka muslimka yaa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam isagoo yaa Ilaahay ku dhaaranhaya oo naftiisii abuuray wuxuu yidhi: musiibo muslimka ma asiibo, qofka mu'minka ya ama ma asiibo daal iyo tacab, yaa masalan shaqadii baad kusoo daashay oo hadduu Ilaahay ku ron yahay, iyo hami, yani murug iyo maaragtay iyo walbahaar, ya ilaa Ilaahay inuu kaga asturahayo wixii gafaf ah. Xataa wuxuu yidhi qodax kumudday qodax kale aad kaga soo saarayso. Idan teeda labaad, nabigana sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Maa asaabakum min maradin aw cuquubatin aw balaa fi dunya fabima kasabat aydiikum." Haddaad aragtay jiro ama cuquubo ama balaayo adduunyadan dhexdeeda, waa waxaad gacantii gacmihiina ku kasbateen, waa gacmihiina aada ku kasbateen. Marka waxa weeye gaaladii dhan dhankan Ilaahay subxaanahu watacaala yaa fitradiisa, sunnadiisii inay wax ka bedelaan, oo taasoo shaydaanna u qurxinahayo. Yaa Rabbina horuu u sheegay subxaanahu watacaala oo kitaabka noogu sheegay: "Fabimaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay." Markay ilaaween wixii lagu waaniyey, waa Qur-aankii weeye oo lagu waaniyey, ay ilaaween, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, yaa wax walibo albaabkiisaa loo furay, wax walba albaabkiisa ayaa loo furay. Idan marka waxay moodeen annahum qaadiruuna calayha. Waa sida aayaddii aynu ku bilaabanay oo maaragtay noloshan adduunyadan waxay la mid tahay biyo kasoo degay samada xaggeeda oo arladii maaragtay galay, oo arladiina ay maaragtay soo saartay wixii miro ahaa ay dadka cunayeen, xoolaha cunahayeen, ya xataa ya intii idaa akhadat alardu zukhrufaha, ay quruxdeedii magaratay ay siisay ama ay qaadatay, ya wadanna ahluhaa, arladii ehelkeedana ay moodeen annahum qaadiruuna calayha, inay awoodaan, inay awood ay u leeyihiin. Markaasaa Ilaahay leeyahay: "Ataaha amrunaa leylan aw nahaaran." Marka ayuha alikhwa, daawadeennu yaa ka hortaga yaa cudurkan waxa weeye inaan Ilaahay u laabano, inaan Ilaahay u laabano, Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaa soo gaartay in nin walaala inuu maaragtay yiri culimmadii baa kulantay oo maaragtay waxay ku kulmeen in xanuunkan waxa keliya looga hortegi karo inay tahay in Ilaahay gunda la qabsado, Qur-aan la akhriyo. Yaa adigu cadad oo maaragtay ilaa 114 yaa maaragtay faatixa, 114 faatixa la akhriyo, yaasiimanka intaas la akhriyo, Tabaarak intaa la akhriyo, inaa actaynaaka ilaa birabinaas la akhriyo, in la akhriyo salliga nabiga ilaa iyo 1000, laa xawla walaa quwata ilaa billah 450, wax saas noocaas oo kale. Waa shay wanaagsan Qur-aanka faatixada, yani 114-ka dhanba maaha, ya toddoba faatixa, ya sida maaragtay sunnada nin qowmkiisa madax u ah oo kaaba qabiil ah oo dabagod intuu qaniinay saxaabta qaarkood la kulmeen, ya oo marka hore intay warna soo dhaweeye waxna siiya diideen. Ninkii markaa la qaniinay yidhaha warkaaliya wax ruqyo akrin kara ma idinku jira? Toddoba faataxun bay ku akhriyeen, toddoba faataxa lagu akhriyey.
Uu ku biskooday. Markaasay xayn ari lasoo siiyey ilaa ay Nebiga ugula yimaadaan ma aysan taaban. War waxaan hadday inay xalaal noo yihiin in kale balaan iska egno. Annaga maanta waxaan u aabayeelayna male. Qofka jeebkiisa haddaan gacanta gelin karno inaan gelin oon kala soo baxnaa la doonahaya. Walaalayaal, yaa salaadii baa la tukanahayaa, waa la soomahayaa, waa la sadaqaynahayaa, waa ya markaasaa been iyo dhac iyo balaayo. Waa aan Ilaahay u laabano oo Ilaahay u tooba keeno, oo dhululkiibaa la dhacahaya, oo hadduu Ilaahay ku geerina meeshaanay taallaa, maalin walba saasaa loo dhimanahaya. Marka waxaa la rabaa geeridu waa wax sheeg waano, yaa geeri baa noogu filan wax sheegna, waxaa inoogu filan kitaabka Ilaahay. Aan kitaabka Ilaahay usoo laabano oo aan diidnay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markaan Ilaahay u laabano, yaa Qur-aankan, kitaabkan waa dastuur, waa dhaqan Ilaahay subxaana watacaala inaan maaragta ku dhaqanno, yaa aan maaragta akhlaaq weeye, oo Nabigeena sala Allahu aleyhi wasalam uu yiri: yaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa la iisoo diray inaan akhlaaqda dhamaystiro. Marka waxa maanta socda waa maxay? Akhlaaq darro yaa iyo balaayo, oo hataa dalal muslimiinta kamid xataa ay ku bilaaween oo ku fidnoobeen, oo layira war maaragtay gaaladii naga tala yeeli mayso noo ilaa maaragtay yaa waxyaabaha ay maaragtay rabaan in la yeelo. Bal fiiri, gaala raac yani. Subxaan Allah, subxaan Allah, nasal Allah alcafwa alcaafiya. Ilaahay subxaana watacaala hala godna qabsado, istikfaarta hala badiyo, towbada hala badiyo, ma garatay? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebigana ha lagu dhaqmo, taasaa daaweyno ah. Haddii kale soo maha haddii saan haddii maaragtay lagu tago oo qiyaamihii lagu aado, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay, iyadoo Ilaahay la caasiyey, awaamirtiisii la diiday, ma garatay, nawaahidiisana la dardaray, waxaanan cadaab Ilaahay ahayn ma jiro, ma garatay? Waxaa laysku dulmahaya dhaxalkiibaa laysku dulmahaya, qaar baa qaar kale xaqirahaya oo aan xaqooda inay siiyaan rabin. War halkee baad la aaday? Waad cuni, waad xiran, waad seexan, jiifka aad jiiftay naftiisii ayaa geeri yar ah. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, ma garatay? Nafta nafteeda way baxaysaa, waa geeri yar wey. Inaad hurdada kasoo toosaysa ma ogid, markaasaad dulmaysaa walaalka, in adeerka, yaa ma fahmaysa, ayaad dulmaysaa. Marka nasal Allah alcafwa alcaafiya, cafiya caafimaad Ilaahay ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay hanaga dulqaado cuquubadan, yaa towbadan Allah naga aqbalo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.